Qof waliba waxa uu rabaa inuu noloshiisa ku sameeyo isbeddel oo uu qaado dhanka wanaagga ah. Isbeddelkaas wuxuu noqon karaa sagaar uu cabayuu joojiyo, qaad uu cunayo oo uu joojiyo, businesskiisii oo sare u qaado, ama waalid raba inuu carruurtiisii u tababaro ama u diyaariyo noloshan dhibka badan iyo qarniga 21aad xirfadaha kala duwan ee loo baahan yahay. Nooc waliba oo ay tahay isbeddelkaas aad rabtid inaad samaysid, inta badan qofka waxaa usoo hormara in caqabadaha ay ka badan yihiin mar waliba fursadaha, sababtoo ah waxaa suuragalaya inaadan aqoonin amaba aadan ka fikirin inay jiraan stages kala duwan iyo marxalado kala duwan oo ay tahay qofka inuu maro haddii uuba rabo inuu sameeyo isbeddel naftiisa ama ganacsigiisa ama wax waliba oo muhiim u ah noloshiisa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago model yar oo ka kooban ilaa lix stage oo kala duwan oo lix marxaladood oo ay tahay in uu maro isbeddel waliba oo aad rabtid inaad samaysid. Stage number one, midka koowaad waxa weeye stageka la yidhaahdo pre-contemplation. Meeshan waa meesha aad ka fikiraysid oo maskaxdaada ay isku haysato, khilaaf baa ka taagan: waxaan isbeddel korta ma loo baahan yahay mise looma baahno? Talo waxa weeye maxaa ka dhalan kara meesha aan ku jira haddaan ka baxa, may wax iska beddelaan, iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Stagekaas marka waa stageka koowaad, waana stage lama huraana inaad soo martid. Taa markaa kasoo gudubtid oo aad ku qanacday isbeddelka in loo baahan yahay inaad samaysid ay tahay, stageka labaadaa usoo gadaysaa oo la yidhaahdo contemplation. Waxaad gorfaynaysaa hadda oo aad ka fikiraysaa stageka, maxaa rabaa, nooca aad rabtid inaad samaysid, isbeddelka nooca uu yahay. Meesha aad joogtid ayaad intaad eegtida waxaad sawirinaysaa meeshii aad rabtay inaad tagtid oo kale. Tusaale ahaan, haddii aad tahay qof cayilan oo kale, waxaad sawirinaysaa adigoo lean ah oo lean muscles leh oo murqahaagu muxuu ahaa ishak ay nidaamsan yihiin oo kale, ama ka caafimaad badan sidaa tahay, mobilitygaagii uu fudud yahay iyo wax la midka ah. Stagekaas markaad ku qanacdid oo sawirkaas aa heshid, nafta waxaa u sahlanaanaysa inay meeshaas yool ka dhigato oo ay raadiso. Maxay u baahan tahay marka xiga? Stageka saddexaad ee aad soo gelaysid waxa weeye meeshaas qurxoon ee naftaada aad u sheegtay waa inaad u diyaarisaa sidii ay u gaari lahayd. Stagekan waxaa la yidhahdaa preparation. Waa isdiyaarinaysaa. Maxaad diyaarinaysaa marka? Waa inaad barataa xirfadihii loo baahnaa, akhrisaa bugaagta loo baahnaa, daawataa muuqaalada loo baahnaa, ama hadday suuragal tahay aadaa meelaha lagu barto waxyaabahaas aad u baahantaho kale, la tashataa dadka muhiimka ah ee arrintaa kaa caawin karoo kale. Marka taas waxa weeye bugaagtii iyo muuqaaladii iyo waraysiyadii iyo la kulankii dadkii oo dhan waxay kuu sahlayaan inaad tallaabooyin qaadid mustaqbalka. Stageka afraad ee aad gaaraysid waxa weeye inaad action qaadid oo aad tusaale saxa naftaadii u noqotid oo ay kaa noqonin wixii sheeko. Tusaale ahaan, qofkii cayilnaa marka uu rabo inuu action qaado, waa isagan lifestylekiisii bedelaya, cuntadiisii bedelaya, qaabkuu u nool yahay oo dhan ka fikiraya. At the same time haddana gym aadaya, tusaale ahaan, ama membership ha ahaado ama daily ha u aado, socodkiisii badanaya iyo wax la mid oo kale. Waa action wey. Haddaad ganacsi tahay sidoo kale, maxaa tallaabooyinka loo baahan yahay ganacsigaagaas inaad ku habayso? Haddaad carruurtaadii rabtid inaad hagaajiso sidoo kale, carruurtu maxay u baahan yihiin on daily level inaa u samaysid? Ma inaad la sheekaystaa? Ma inaad bannaanka la aadaa? Ma inaad telefoonno u dirtaa haddaa ka maqan tahay? Ma video inaad usoo gashataa? Whatever. Waa maxay actionska aad rabtid inaad qaadid? By the way, waxaad ogaanaysaa qaybtan oo tallaabada ah waa qaybta ugu muhiimsan. Haddaadan tallaabadaas qaadinna wax ma baran kartid, waxna ma ogaan kartid, modelkanna wax ma ka babedeli kartid si naftaadii ay ugu sahlanaato inay guulaysto mustaqbalka. Stagekaas afaraad markaa ka gudubtid, stageka shanaad waxa weeye, maadaama qof soo qabtay shaqo aad tahay oo gymkaagii aad aaday oo ciyaalkaadii aad la hadlaysay, waxaa lagaaga baahan yahay hadda marka sidii aad u maintain garayn lahayd, sidii aad u daa'imi lahayd tallaabooyinkaas wanaagsaneed qaada. Maxay tahay inaad samaysid? Waa inaadan dib ugu noqonin muxuu ahaa tallaabooyinkii hore oo aad qaaday, amaba graafkan kor kugu kacay waa inuunan durbaba gudaha usoo dhicin. Inta badanna dadka waxaa ku dhib ah wuxuu inay maintain gareeyaan ama wuxuu inay daa'imaan mar waliba waa ku dhib wey. Tusaale ahaan, qofka gymka oo kale waxyaabaha uu daa'imaya waxaa ka mid ah oo noloshiisa caawinaya gym inuu aado keliya ma ahane, inuu lifestylekiisii kala bedelo, cuntadii qaabkii uu cunayo, qudaartii inuu badsado oo kale, carbohydrateskiisii uu la socdo, masalan cuntadiisii siday balanced ku tahay inuu ka fikiro. Qaybahaas kala duwan oo dhan waxay u sahlaysaa qofka inuu trackgii uu soo fuulay iyo tallaabooyinkii uu qaaday in ay noqdaan wax daa'ima, graafkaasna si steadily ah oo tartiib tartiib ah uu mar waliba marka dambeeya kor ugu socdo. Stageka u dambeeya ee lixaad waxa weeye in aad ka fikirtid dib ugu noqoshada meeshii aad ka timid. Talow siday u eg tahay ama maxaa ii sahli kara inaan dib ugu dhaco meeshii aan ka imid iyo wixii aan ka soo hormaray iyo noloshii aan ka soo baxo oo kale? Tusaale ahaan, waxaad ka fikiraysaa oo kale cayilka adigoo ka cararaya oo kale, junk foodska cunitaankiisii, maalin walba meelahan aad tegaysid oo kale, digaagan chicken iyo chipska aad meelaha isaga guraysid oo kale. All these things ma ku caawinayaan marka la fiiriyo culayskaagii iyo ilaalintiisii iyo caafimaadkaadii oo kale? Waa ka fikiri kartaa. Waalid haddaad tahoo kale, Carruurtaadii oo kale waxaad ka fikiraysaa tusaale ahaan 48 saacadood inaadan la kulmin, afartan iyo muxuu 24 saac inaadan arkin oo kale, ama aadan la sheekaysan, ama iskoolka markay ka yimaadaan oo kale aadan weydiinin wixii ku dhacay, oo ay noqoto wixii markay yimaadaan ha loo qabeeyo, ha la seexiyo, wax la sameeyo, wax la mid. Garaafi inay ku taallaa suuragal oo kale, lasoo dilaa suuragal oo kale, macalinka ule inuu kusoo garaacaa suuragala, challenge inuu kala kulmayaa suuragal oo dhib badan uu haysto, Qur-aanka inuu xifdin layaa suuragala, imtixaanka inuu ku liitaa suuragala. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kuu sahlaysaa haddaadan kontroolin cunugaaga inuu ku noqdo meeshiisii hore. Waa xiriirkii adiga iyo cunugaada aad lahaydeen haddii tusaaluhu cunugu uu quseeyo. Sidoo kale ganacsigaagii oo kale, tallaabooyinkii aad qaaday, xayisiintii aad samaysay, macaamiishii aad la wajahday oo kale, mar walba ka ilaali waxyaabaha dibka ugu celin karo. So 60 tallaabo ee kala duwan ee aad qaadaysid oo laga soo bilaabo pre-contemplation ilaa lagu keeno relapsiga iyo dib ugu noqoshada, ila meesha iska ilaalisid, waxay kuu sahlaysaa inaad mar waliba ku fikirtid inaad isbeddel samayn kartid, samaysid isbeddelkaas, mar waliba isbeddelkaas ilaalisid ood aad sare usii qaadid, at the same time aad ka ilaalisid isbeddelkaas inuu ku noqdo meeshii aad ka keentay ee ahayd meeshii adiguba aad ka cararaysay. Haddii muuqaalkan waxuun aad ka faa'iiday, waxaan kaa codsanayaa in aad la wadaagtid in alle inta suuragalay asxaabtaada, khiyaartaada iyo qaraabada intuba. Sidoo kalena aad kusoo biirtid channelkeenna ama boggeenna si mustaqbalka aad u heshid muuqaalada noocan oo kale ah ee quseeya sare u qaadista qofka shakhsiyaddiisa, horumarinta ganacsiga iyo wax alle wixii la xiriira adduunyadeenna iyo aakhiradeenna, insha Allah. Waad mahadsantihiin.